Maraakista Alkhaliil ee magaalada Hargeysa ayaa madal boqoran u qabtay ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka kaalmaha hore ka soo galay. In ka badan 85 arday ayaa maanta munaasabadani lagu maamuusay. Ardaydan oo ahaa arday ku suntan akhlaaq wanaag, arday soo dadaashay iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ayaa madal aad u boqoran oo lagu maamuusaya ardaydani uga qabsoontay maanta Masjid Khaliil ee magaalada Hargeysa. Madashan oo lagu soo casuumay mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo ka cilmi qaata islamarkaana barta xifdiga Qur-aanka Kariimka, ayaa madashani soo buuxdhaafiyey. Waxaana ugu horreyn baa madashani furay maamulka guud ee Maraakista Khaliil, Ustaad Cabdicasiis Yaasiin Cige, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista lagu baranayo hadalka leh, lagu soo saarayo jiil aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaanuu ka warbixiyey ujeedka munaasibadan maanta lagu maamuusayo ardayda sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay, kuwa ku suntan akhlaaq wanaag iyo weliba ardayda sida kale u dadaashay. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa u oggolaaday inuu keeno maraakista Khaliil, islamarkaana hadhya habeenba heeganka ugu jira xifdinta hadalka leh. Waxaana maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Ardayey, waxaad baranaysaan shaygu ugu qiimaha badnaa. Waxaa loo baahan yahay Qur-aanka inaad baratid waxaa ka horaysa akhlaaqda, inaad akhlaaqda ku dadaashaan, waalidkaad ixtiraamtaan, macallimiinta inaad ixtiraamtaan. Qof kasta oo kaalin maanta galay ardaydaa ka mida waanu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Dadaala, dadaala. Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana u dhaafa. Maanta haddaad guulaysan weydid, waxaa laga yaabaa teeramka dambe inaad guulaysatid, laakiin inaad ka kacdid maanta halkaad ku kuftay ayaa muhiima. Laakiin haddii halkii aad sii fadhidid, mushkilad bay noqonaysaa. Marka dhammaan ardaydana waxaan leeyahay ha lagu dadaalo akhlaaqda iyo ixtiraamka labada waalidba ha lagu dadaalo. Waxaan doonayaa markiskeenan sharfan inaan waxyaabahan ku soo kordhinay doorka in madarasada wax lagu soo kordhiyo waa shay muhiima. Cabashada ugu badan waxay ka soo noqnoqotaa ardayda Qur-aanka aan hore u socon. Marka tashi badan macallimiintu marka ay sameeyeen, in badan ay isku noqnoqdeen, waxyaabaha ugu badan aanu ka fikirno mar walba waxa weeyaan waaba ardaydan madrasadayna la joogta Qur-aanka sidee bay u xifdiyi lahaayeen, waa Qur-aanka sidee bay horumar uga gaari lahaayeen. Dadaaladaa waxaa nooga soo baxay inaanu samayno qaab cusub uu ardaygu madrasadda Qur-aanka hore uga dhammayn karayo, oo aan doonaya insha Allah sabtida laga bilaababa arrinkaas uu dhaqan galo insha Allah.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee ka socday maraakista Alkhaliil ayaa intii munaasabadani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha maraakistoodani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo. Mas-uuliyiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, culimaaudiintii madashani ka soo qayb gashay ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey munaasabadda lagu abaalmarinayo ardayda sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo gashay. Waxay ka warbixiyeen islamarkaana dhiirigelin u sameeyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee isugu jira da'yar, kuwaasuu wakhtigooda uga faa'iideynaya inay soo saaraan jiil aqoon u leh culumta kala duwan ee hadalka leh. Waxay ardayda ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan muhiimadda wakhtiga, islamarkaana inta laabtooda qoyan tahay ay bartaan hadalka leh. Waalidiinta qiimaha badan bay ku dhiirigeliyeen in ubadka lagula dadaalo inta ay yaryar yihiin xifdinta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana loo raaciyo culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Mas-uuliyiintan oo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waalid ilmihiisa soo saara waa waalid ilmihiisa ka adag. Ilmaha waalidka ilmihiisa ka adag, ilmahaas wuu soo baxaa inta u badan. Waalid baa kuu imanaya, wuxuu koray: "Asalaamu calaykum, macallin hebel waxaasuu sameeyey, laakiin hay sheegin. Maanta waan isku baabaa inaad dad ii sheegto." Maxaan waalidkiibaaba baqanaya ilmahan maxaa wax la baraa? Waalid bala iga qari, waa sidan uu dabeecad xuyo, sidan buu sameeya. Waalidna waxaa laga ilmaha haddaad ku tirta casharkii waad garan weyda, maanta waalidkaagaan la hadlaya oo hooyadaa baan telefooninaya, inuu maanta dhan ku baryo islaantaa la hadlay, macallin maye, wax walba hala sameeyo. Waalidkan markaa ilmihiisi ka baqday, dee ilmihii maalintu waxoogaa madaxa taago, dee uma taag helayo, kaa khadka ka baxay.
Ee marbaa saldhig hor taagantaa, meel kale taagantay. Waalidku ilmaha inuu ka adkaado isagoo dilmadu ilmaha way gasariisa, isagoo dilayn ilmihiisa dabagalo, la sheekaysto, la saaxiibo, soo dhaweeyo.
Markiisul Khaliil waxaan uga mahadnaqaynaa, indhahaygana ku aragnaa xaqiiqatan inay macallimiintu ay ku dadaaleen ardayda akhlaaqdooda, waayo waxaad arkaysaa xafladdu qaabka wanaagsan inoogu socoto. Marka taana aad baan idinku bogaadinaya, aad baan idinku bogaadinaya. Waalidkana mid baan leeyaho, waxaan leeyahay waalidow, ilmahaaga waxaad gashato ayuunbaad leedahay. Ilmahaaga waxaad maanta gashato, haddaad ka fikirto ilmahaagu shaarku xidhanayo, haddaad ka fikirto ilmahaagu calooshii wuxuu gelinayo, laakiin aad ka fikiri weydo ilmahaagu berri muxuu noqonaya, waxay noqonaysaa waxa weeyaan hadhow toole inaad dhexda farta ka qaniinto.
Xoolad waxay Soomaalidu tiraa, xoolo dirka lama waayo. Bisha macalinka ama iskuul ha dhigo ama madrasad ha dhigay, qofku waalidka waa inuu ku xisaabtamaa, waayo waxa lagu shaqaynayaa waa intaa yare wax laydinka qaaday oo la ururiyey oo deetana macalinka la siiyey oo madrasada ku kala socdaa. Marka waalidka waxaan leenahay, waalid walowba tartan baa la gelaya, tartanka waalidka ugu horbixiya bisha ee ugu fiican noqda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arday baa waalidkii ku yidhi, hooyo, maanta maamulihii iyo macallimiintii way ii shireen oo waxay idhaahdeen xariifnimada madrasada la dhaaf, ardada kale naga kaa waxaan ku leeyahay naga kaa cawriyeysa. Dabadeeto waalidkii markuu ardaygii inta u sheegay, waalidkii wuxuu ku yidhi, ma taqaannaa hooyo, inay kuu dhicine halkan ii fadhiiso, ama waan garanayay inay intaasi madrasadda ay ka soo socoteen. Waxaan uga socdaa, waalidow, ilmuhu fariimuhu kuu sheegayo ha qaadan. Waqtigan lagu jiro macallin qur-aanka dhib weyn baa lagu hayaa, dhib weyn ayaa lagu hayaa, waayo dacaayad fara badan ayaa runtii laga sameeyey. Taa dheg ha u dhigina. Hay-adaha mashruuc ku soo qaatay say qur-aankaas iyo diintaas ay u baabiin lahaayeen.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay in ka badan 85 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay ku dhowaad 10 fasal. Ardaydan ayaa qaarkood ku suntanaayeen akhlaaq wanaag, halka qaarkood ay ahaayeen arday soo dadaashay islamarkaana kaalmaha ugu horreeya ka soo gashay dhammaan imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee maraakista Alkhaliil. Sidoo kale ardaydan ayaa qaarkood ku jireen arday iyaguna ahaa ardayda ugu dadaalka badnaa islamarkaana aan kaalmaha gelin, kuwaas oo maamulku u gartay inay noqdaan arday la maamuusa madashan islamarkaana looga mahadnaqo dadaalka iyo kartida ay soo muujiyeen. Halka maamulka maraakista Alkhaliil uu maamuusay sideeddii waalid ee ugu dadaalka iyo kartida badnaa sana dugsiyeed ka dhammaaday, islamarkaana sida tooska ula socday xaaladda ubadkooda wax ka baranaya maraakista Alkhaliil. Maamulka ayaa waalidiintani ku dhiirigeliyey inay noqdaan waalidiin hoggaana islamarkaana tusaale u ah waalidiinta kale. Maraakista Alkhaliil ayaa ka mid a maraakista faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo sanad kasta soo saara arday kala duwan aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana sanad kasta sidan oo kale loo maamuusaa ardayda imtixaankani kaalmaha ugu horreeya ka soo gasha. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.